Waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan taageero culammadii reer waqooyiga oo muxuu ahaaye dadkooda la hadlaya iyo dadka Soomaaliyeedba. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay la hadlayaan, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu shacab yahay iyo hadduu kuwa lagu adeegto oo xaabada laga dhiga ay yihiin oo muxuu qoryaalooyda. Culammadii si fiican bay ula hadleen dadkiina, aakhiradii iyo adduunkoodii bay u sheegeen. Aakhirada iyo adduunkaas aniga xalay aad baan uga helay Sheekh Mustafa, Sheekh Dirir iyo Sheekh Baraawi. Ilaahay khayr ha siiyo nimankaas oo weliba dad aqoon-yahanaa weeye oo iskala qaybiyey. Waxaa midba issue buu ka hadlayaa, isku meelna imaanaya. Iimaan la'aanta siyaasiga Soomaaliyeed, wax ku doonka dadka isku dirkiisa, muxuu ahaayey, laaluush bixinta, isku jebinta, kala jebinta, hub isugu dhiibka, wax wax lagu raadinayo bay ka hadleen xalay. Culimmadaasu si fiican bay uga hadleen aakhirada iyo qofka mas-uulka waxaa laga rabo. Waan taageerayaa. Waxaan leeyahay jasaaka allaahu khayrum. Niman waxaad tihiin aan u baahnayn. Ilaahay haynka amaalmariyo waxa aad samayseen iyo sidaad dadkiina ula hadasheen. Qof kastoo Soomaaliyeedna warkii culammadii saddexdaa xalay ay dhaheen waa u dhahan yahay, wayna wadayaan. Sidaan ka arkayay Sheekh Jowhar oo muxaadarada dambaan kusoo qaadanaynaa buu dhahayay, dadku ballaminayay. Marka waxaa la rabaa qoladan reer koonfurka ma waxay noqdeen warlordsyadii ka mid noqdeen iyo kuwa dagaalada qabiilaadka abaabulaya miyay ka mid yihiin? May hadlaan ayagu? Semberi waa hurdo badan yihiin reer koonfurku. Ma aqaano, vitamin D-gaa ku badan baan u malaynayaa. Waa hurdo badan yihiin. Hadday hurdo badan yihiin, qofka waxaa la yidhi hurdada badan xigmaddaa ka yaraata. Haddii hurdada ay kugu badato, horta haddaad cayisho, hadda saddexan shiiq aan arkaya aniga xala ma cayilanayn. Niman aan cayilanayn waaye oo culimo ah oo in la cayilo dee waaba ma fiicna. Waa xilligaaba xunba muxuu cuna lagu leeyahay wadaadkaanu. Marka culummadanadaana wax ka sheegayn, waa inay ku daydaan culummadaas, ayaguna ka kacaan meesha oy dadkooda la hadlaan oo culumoo dhammo hadasho. Saddexdan nin xalay tole wax weyn dadka Ilaahii iyo Ilaahay muxuu ahay aada rumaysay oo keligiisaha iyo nabigii aada raacday iyo kutubkii aada haysatay iyo waxa lagaa rabay iyo waxa adduunkaaga lagaa rabay iyo aakhiradaadii baa bannaankay keeneen nimankaas. Nimankaa bannaankay keeneen. Laakiin dhiga cunno u daloolaa jiraa la yidhi, dhiga laydh u daloola awala iyo dhiga laab u daloola, dhiga raashi, dhiga dheef u daloola, waxba ma gelayaan. Waa dhigaha siyaasiga ah. Waxaan rabaa marka inaan raaciyo tix yar oo culummadu tay ka hadleen, muxuu ahaayey, ku salaysan inaan ka hadla, inaan duubaan rabaa. Waxaanan rabaa Soomaaliyay ha loo dhega nuglaado wanaagga. Ninka labada nima isdilaysaa waa qaatil iyo maqtuul, labaduba waa lama lama muslim, waa isu diyaar garoobeen, qoryay isu qaateen, waa sax, waa isdileen, Ilaahay agtiisa arki maayaan. Midkan dadka maatada darashadaha ka xirtayee madaxdaa ee aan u samaynin, siduu sheegayay Sheekh Berberaawi, nin wakiil ka ah oo muxuu ahaayey maatada qaabilsan oo dadka danyartaa qaabilsan oo xuquuqdooda u hadla ama gudbiya oo xafiiska geeya, lama geyn, ma tegi karaani. Haddaan la helinna Ilaahay waa ka jeesanayaa buu yidhi. Ninka madaxda maalinta qiyaamo asagana duudkaa la xijinaya. Ilaahay waxa weeye ma u jawaabayo, mana ka helayo naxariis Alle. Taas waa wax weyn waaye. Aad iyo aad culammadu inay dadka u sheegaan, wacdiyaan. Sideedana wacdigu 30 iyo something sanaan burbursannahay oo dadku isdilayaan, in la wacdiyo dadka, la wacdiyo, wax loo sheego oo culummadu u sheegto, wax weyn bay gashaa. Marka qolada reer koonfurkauna ha kaceen oo culummadu ha hadasho oo muxuu ahaaye sida khayr Allah siiya saddexdaa shiiqoon sheegay. Waa haddii adnaa hadlinna waa nugu filan yihiin ba, iyaga codkoodaa nugu filan. Soomaaliyu dhan bay u hadleen iyagu. Marka waxaan leeyahay kolka hore salaan guud iyo sooryo gobannimo oo aan lahayn saxar, suugaantu weesade Soomaali weyney sacabada u hoorsada. Marka xiga sokeeyow, Waayahan silsiladda ah, sabannadan isdaba yaal, saacaddiiyo ayaamaha, sannadihii iyo bilaha horaa la isu surayoo kala suuli maayaan. Sideedana adduunyadan Rabbi baa u suldaanahoo qalqiguu samaystana kala saami siiyee. Soomaalidaydaay, sunta ina dhex taalliyo isa seegan yaab kale, sida anigu aan qabo waa samir la'aan. Sibaa loo degdegayaa, dadkuna sugasho ma oggola. Inuu samirku wacan yahay saatirkiina umaa sax inuu ku sheego suuradaha caddeeye. Samir weel ha laga dhigo, samaantana ha lagu shubo, sixinkayda weeyo waa samabaxeenniyo berri saadka aakhiro. Waxaan saa u leeyahay, Soomaali baa tidhi safarkan sir lagu wadin iyo suus qiyaamo ah, si kastaba ha noqotee inuu samatagow badan. Salaamaada eebow, saakana waxay maraysaa safarkii aan sir lagu wadin iyo suus qiyaamo ah dadkuba inay saluugaan. Sida aan isleeyahay aakhiru samaankiiyo saacaddii ayaa dhowe, saatirowna samabixi hana seejin toobada. Soomaali baa tidhi sirmaqabaha saabaa xitaa sixun u celiyo sibraar looga dhigayaa. Soomaali baa tidhi haddii saban xumaa dhaco 3 iyo 9 bilood ama sana dhammaystiran, cirka sayma ka imaan, geeduhuna saloogmaan, sabaduna engegan tahay, saddexdii adduunyadu so iyo suunba beelaan, seedi iyo xidid iyo sokeeye iyo xigaaliyo deris siibad wadayaal sararta iska dhaafaan, waxa saara baahida saaciidaadda ebiyo waasiin Ilaahay. Waxaan saas u leeyahay, Soomaalida sal iyo baar si kastood u eegtaba, salaxda iyo muuq iyo saasaanka dhaqanka iyo sawdka iyo hadalkaba wax kala saara ma laho, sinjigoodu waa mid. Kol hadday sidaa tahay, sokeeye iyo xigaaloy, iimaan saxiix iyo damiirkii siyaada leh sariigi lagama waayee, salka ciidda noo dhiga, naga tiirsa seefaha, saanadiiyo buntuqa quba, sabadaannu naaliyo sohdintaan ku nool lahay, seernama dhex yaallo ilaa suurku uu dhaco la afuufo seeriga kala suuli maynee, soomaalinimadii soo celiya nabaddii. Sidaas baa wanaagsane. Kol hadday sidaa tahay, dadku saawasaawaha iyo salowga beentaa sanahaabo weeye, sidaa ha u ogaadeen. Waxaan saa u leeyahay, adduunyadu sal adag male, safar baan ku wadannahay, berrina waan ka soconnaa, waana nala sugayaa, siraadna waa la marayaa, su'aalna waa dambaysaa. Ee siyaasiga islaamka ah, haddaad dee siyaasi tahay, islaamna tahay oo aadan ka noqon xaqii, haindhacadaynoo dadka halaynine, bal horta istaag, culammada xala warkoodii dhegayso. Siyaasiga islaamka ma weliba waxa uu yidhi Sheekh Baraawi, wuxuu yidhi 10 qof haddaad wakiil ka tahay iyo haddaad qaranka dhan xakunto isku mid waay. Mas-uuliyaddu waa mas-uuliyad, waa run, waa taliyo unug, taliyaha unuga ciidanka Soomaaliyeedee dhisan, ama biliis ama nabad sugid ama muxuu ahaye military, 9 nin ayuu wakiil ka yahay iyo asaga wey, ama 10 unug baa la dhahaa. Unuggaas iyo madaxweynuhu waa isku mid. Qofba mustawigiisa ha ahaato, laakiin mas-uuliyad waay wuxuu ka hadlay. Mas-uuliyadda lagu cararayo oo la qaadayo, siyaasiga islaamka ah waa inuu sameeyaa sidii Saydinaa Cumar maba samayn karaaye. Ilaahay ha ka raalli noqday, Saydina Cumar wuxuu samayn jiray nin samayn kara ma jiro. Waa inuu sameeyaa sidii Saydinaa Cumar maba samayn karaaye, saqda dhexe kormeeraa xaafadaha saboolka ah, sanqaraha dhegaystaa ilaa uu ku soo baxo ilmo seexan waayo hurdadii ka selelay, hooyadood su'aalaa sebiyada.